Fanaanka weyn ee caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laga soo dayninaya bilihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sida xaalka fanaanku yahayba waxaa noo diyaariyey Maxamed Maxamuud.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Codkaasi daawadayaal waa fanaanka caanbaxay ee wadaniga Cabdi Tahliil Warsame oo sanadadii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana fanaanka xaaladiisu ay tahay mid aada u liidata oo dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin. Waxa uu fanaanku la ildaran yahay xanuunka Soomaalidu ay u taqaano dhiigkarka, kaasi oo qaybo badan oo ka mid a jirkiisa iyo maskaxdiisa naafeeyey. Mar aanu maanta booqanay guriga uu ku xanuunsanayo hobolka qaran ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa agaasimaha TV-ga Royal xafiiskiisa Muqdisho Cawil Abuukar waxa uu u baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay il naxariisla ku fiiriyaan xaaladda Allaha caafiye ee alfanaan Cabdi Tahliil Warsame.
Dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka caalamiga Royal TV, waxaan u sheegaynaa in saakay aan soo booqanay ama aan soo booqday fanaanka caanka ah ee qaran Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame waa fanaan caan ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay dunida ka joogaan magac ku leh, islamarkaana mudan in la garab istaago. Cabdi Tahliil wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho muddo dheer. Dadkii Soomaaliyeed muxuu ahaa inta badan jecel fankiisa iyo waxaan ugu baaqaynaa in ay Cabdi Tahliil Warsame garab istaagaan, xaaladiisana la socdaan. Saaki waxaan kusoo booqday gurigiisa. Sidaad ujeedaan, Cabdi wuxuu saaran yahay gaarigaas. Waa nin xanuunsanaya, muddo dheerna ku xanuunsan halkan. Wuxuu gurmad uga baahan yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka jecel iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdi waa nin qaran, waa nin halgan dheer usoo maray dalka. Heesihiisii inta badan waxay u badan yihiin heese wadani ah. Waxaan ku xasuusan karnaa Cabdi maanta heestii "Sareeda hadday ku waarto, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh." Ani waxaan dhihi lahaa heestaasi idinkoo qaadanaya, ka duulaya, fanaaniinta naga fiirsanaysa telefishinka caalamiga Royal TV, dadka Soomaaliyeed ee fanka jecel iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto wadaniyadda iyo muxuu ahaa jeceylka dadkooda, in Cabdi ay garab istaagaan, u gurmadaan, xaaladiisana la socdaan. In Cabdi caafimaadkiisa haddii aad garab istaagtaan, waxaan rajeynaya in Ilaahay uu soo celiyo. Ugu yaraan waxaa idinlaga baahan yahay inaad la socotaan caruurtiisa, ehelkiisa iyo familkiisa oo aad gacan iyo garabba u noqotaan.
Marka aad si dhaba u fiiriso xaaladda caafimaad ee alfanaan Cabdi Tahliil Warsame, waxaa durbaba niyadaada soo gelaya aawa mas-uuliyaddii ka saareed xaaladda caafimaad ee fanaanka dowladda Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka ee hobolada Waaberi. Sidoo kale waxaad soo xasuusanaysaa saaxiibadii kale ee isla soo shaqeeyeen oo ay ka wada mid ahaayeen bahda fanka, kuwaasi oo intooda badan ku nool wadamada horumaray. Waxaana muuqata inay iska ilaaween nolosha uu ku jiro Cabdi Tahliil Warsame.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii.
Kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Si kastaba haatee, hobolka caanbaxay ee Cabdi Tahliil Warsame waa mid ka mid a hobolladii ugu waaweynaa dalkeenna Soomaaliya, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xaaladiisa ay ahayd mid aad u murugsan kadib markii xanuun uu la soo dersay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.